Arrin runtii alxamdulilah sina barwaaqo ah, waxyeelana ay ku dhex jirto. Saad la socotaan, gobolkaas Gardafuu specially iyo barigaasi muddo abaar buu ahaa. Sida igu maqalaa, ilaa 2 sano roob ma helin. Alxamdulilaah, waxaa roob baa helay, roobab wanaagsan baa helay. Waxaa la yidhi nimco waliba nuqsaan leh, waa wax lagu farxo, laakiin misna waxyeeladeeda ayay wadataa nimcadu. Khasaarooyin baa ka dhacay halkaas. Waddooyinkii oo awalba jilicsanaa ayaa roobabkaasi waxyeeleeyeen. Sida aad la socotaan oo tiifiyada iyo meelaha aad ku aragteen, way xidhmeen. Gobolkaasina waa go'doon specially. Gobollo kale oo wax gaadheen waa jiraan, laakiin maanta halka kan waxaanu isu soo taagnay sida ay u kala daran yihiin. Meelana waxyeellaa gaadhgaadhay, meelna waa go'doon oo maanta gudo iyo dibad, bad iyo berri labaduba waa ka go'doonsan yihiin. Waayo, waxaan hadda ogaaday reer barigu baddii yareyd ay odhan jireen ma ku tibix siinaana, iyada haddii roob helo oo qudheeda dabayl laguma tibix siin karo. Marka siaad la socotaan waa go'doon. Waxaanu qayladhalaan baanu halkan u diraynaa dowladda, shacabka, hay'adaha deeqaha bixiya, kuwa masiibooyinka. Waxaanu halkan isoo taagnay inaan gurmad deg dega loo gurmado oo laysu taago oo hawshaa iyada ah sidii reer Puntland awalba yeeli jireen. For example, aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin waxa aad hadda specially dowladda iyo shacabka iyo culimmaduba ay ku maqan yihiin hadda deeqdii gurmadka ahayd ay qaadeen oo walaalahood reer Beledweyne, oo runtii ay inaga dhexayso isu gurmad dheeraada oo dadka kale aynu isaga dhownahay, waayo wax badan baa inaga dhexeeya. Waa lagu maqan yahay. Waxaanu aad iyo aad qaylo dheer ugu qaylinaynaa culimmadii, khayr Allaha siiyo, specially gacanta fududaa oo aan odhan karo shacabka iyo dowladda iyo reer Puntlandba culimmadaasi way asturaan. Runtii dadaal dheeraad oo ay sameeyeen ayay deeqdii laxaadka lahayd ee aad maqlayseen ay halkaa u gaadhsiiyeen. Waxaan u baahannahay iyaga iyo ciddii kale la shaqayn karta iyo dowladduba inay arrinkaas iyada ah sidii loogu kacay si la mid ah ay gudahana uga kacdo, loogu kaco. Waxaanu dowladdu waxay samaysay guddi bay u magacowday oo la yidhaaho guddida gurmadka degdega ah. Waa heer wasiiro, xildhibaano iyo hay'adaha kale iyo culimaba. Marka halkan waa idinka sheegi doonaa. Waxaa guddida waxaa ka mid ah wasaaradda howlaha guud, wasaaradda kalluumaysiga, wasaaradda arrimaha gudaha, xildhibaano uu ka mid yahay Xildhibaan Muuse oo u qaabilsan howlaha guud iyo arrimahaas, gobolkana ka soo jeeda loo gurmanayo, Xildhibaan Cabdulaahi Yuusuf, Sheekh Fu'aad oo runtii aan runtii ammaan u dirayo iyo bogaadinba, isaga iyo mashaayikhdiisa kale oo runtii aad iyo aad, iyo Sheekh Tigey oo isagu wax walba ah. Isaga maxaynu ku tilmaannaa? Waa sheikh alkulli isagu, haa, waa sheikh alkulli, waa cerka soo dhaca, meel walba waa taagan yahay. Marka guddida iyada ah iyo madaxtooyada, agaasimaha guud oo maxay tahay xidhiidhinta iyo dabagalka iyo la socodka isna u qaabilsan xagga madaxtooyada. Aad iyo aad baad umahadsantiin. Waxaan rajaynaynaa runtii guddidaasaa maantaba soo saari doonta oo magacyadooda la soo saari doono ayaa tallaabooyinka la qaadayo si ay u kala horeeyaan iyo waxa la qabanayo soo saari doona. Waxaanu jecel lahay inaanay wakhti naga qaadan. Waxaanu jecel lahay in gurmadkii lagu aqoon jiray reer Puntland ay u gurmadaan, lana bilaabo maantaba, hadday assessment tahay iyo hadday wax gaadhsiin tahayba. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.